Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed waa isalaamay, habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale suxuur wanaagsan. Ani suxuur ay tahay, haddaa suxuur usoo kacay, laba rakac salaada soo tukaday, kadibna waxaa soo fadhiistay meesha inaa wahabka iska qaadan baad caajis caajis, hurdo hurdo. Beri subaxina ballanaa leeyahay, ilmaha ballan ii leh, dhakhtaraa u wadaa. Soo marka xilligaara waa soo jeedaa. Waxaa rabaa inaan hadda isku daadaayo, wax cuni karo cuno, kadibna aan seexdo, ma fahante? Anaa hadda waxay ii tahay 1:30 habeenimo. Ilaahay kuma darnaadee, challenge-ga Ramadaanka oo dietka caawa part one waaye. Video waa xilli dambe duubaya, xaqiisa hala siiyo. Saxuur nafaqo leh oo borotiin leh oo macnaha dad waxay dhihi doonaan soon waaye, maxaa iska caateynaya cuntadan? Caato waaye, laakiin waa cunto borotiin leh oo macnaha baahi iyo oon iyo intaba kaa difaaci karto waaye, ma fahateen? Waxaa idin dhahay saxuurta iyo anfurka labadaba waa idiin soo gelinaa. Gabdhaha dietka ku jiro ee miisaankooda ilaalinayo ama miisaankooda ridayo. Mideeda kale iyo cudurdaaro, saddex shimbiroodna waa eryadaa. Anigana waxaa qabaa, saa hore kugu sheego, migraine xun. Soonkoo kale markaa 3 maalmo isku xigto aan soomo, 2 maalin isbitaalka ambulance la ii qaadaa, sababtoo ah migraineha aan qabo waxaa ka mamnuuca qofka inuu gaajoodo, inuu biyo cabin, waxyaaba noocaasa ka mamnuuca. Dhafarka sidoo hadda caawa kale xilligana soo kacay, yacni hurdo la-aan soo markuu igu kacaa. Ilaaha i gargaaro, idinkana iisu duceeya. 3 maalin daa isku xijiyo, maalinta kale ambulance i qaado. Soo marka saasoo kale hadday xaaladahaas kale i qabsadaan amaba aa mashquul amaba aa xanuunsado, iyo cudur daara sida markaasaan u awoodana. Hadduu Ilaah raali ka noqdo, saxuurta iyo afurka waa idiin soo gelinaa dietka. Waxaan rajeynaa inaydan niyo jabin oo go-aankiina aa ku taagnaatiin, ma fahanteen? Jikada aadina, wax yar oo fudud oo nafaqo leh oo nadiif ah. Halkaas shimbirahayga jiifo, qolkaasay jiifaan, ma fahanteen? Wax yaroo macaan oo nafaqo leh oo fitamiin leh oo kaale iska arag ah. Maraadaas iskaga dhex jeeda, ma jeedeen? Waa 2dii habeenimo, labada weli lama gaarin, laakiin 1dii waxa la jira. Xaafadeena cidla cidla. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaah nagu amaanso. Geesiga birta cuno ah, laakiin gacanteed muujideen waxaas dhiiga ee fadhiyo, cirbad waa waxsaa yeele. Habeen horeetaa migraine igu kacay.
Warkii aada ku badinayn, shaqadeena bilaabanayna, saxuura karsanaynaa. Saxuur kaal iska araga, borotiin borotiin dhaaftay, baahi ay ku qabanaynin, kaal iska araga, nafaqa leh, sidoo kale caafimaad leh, dufan iyo qurun iyo saliid iyo balaayo aysan lahayn, ma fahantay? Waa kana meeshan waxaa yaala caano, caanahaas looskee koobkaasa kusoo shubtay. Mashaaridana waa taana, noocyo badan waa noocan. Horta markii ugu horeysa isticmaalo waaye, bio waaye, yani original waaye, saasayna u eg tahay. Waxaan kasoo gaday Hoferka, qeyb dadka isboortiga sameeya cuntooyinkooda aan kasoo qaaday caanahaas iyo mashaaridaas. Awal mashaari nooc kale isticmaali jiray, mashaaridan waa akhriyay, waxay kaga fiican tahay macnaha hadhow ayadaa yacni qoyaan dhalayso, ma fahanti? Marka dabka u gaabisid, ayadaa isbislaanayso. Daas waa markay ku fiican tahay, wax badan ay kaaga qaadanaynin. Koob mishaari ah iyo koob waxaa isku daray caanaha, saa ujeediinba, ma fahanteen? Dabka aad ku karinaysid waxay noqonaysaa laakiin dab khafiif ah ay noqonaysaa, aada u khafiif ah, macnaha ayadaa dhidideyso. Koobkaas mashaarida iyo koobkaas markaa isku dhex karisid oo dabka aanan khafiifa oga dhigtid, ayadaa dhidideyso, dhididka iyo huurkeena macnaha ay ku bislaanaysaa. Waana kaasaa, si fiican u fiiriya, biyo waaye, Hoferku yaalo ujeedin, calaamada Hoferka ujeedinbo. Caanahana loos waaye. Caanahaas waxaa waaye 2% fat waaye, fat kuma saarayaan. Looskana saa wada ognahaybo way fiican yihiin oo dadka dietka ku jiro iyo dadka macnaha raba inay miisaankooda bartooda ku hayaan iyo dadka raba inay miisaan dhimaan intaba way anfacaysaa, saa wada ognahay, ma fahanteen? Soo marka mashaaridan markii igu horeysa waaye, caawa igu horeysa ku suxuurinahay, proveynaya. Marka dabkan waxaa uga dhigaysaa wax yariisa, ma u badinaysa saa idin sheegaybo, sababtoo ah waxaa ku qoran huurka inaa ku bislaanayso oo ayada markasta ay qoyaan yeelanayso ilaa ay ka bislaato. Sidoo kale dab badan ma u baahna, ma fahanteen? Markay xoogaa yar soo yara kacdo oo yacni inay karkar rabta aa aragtiin, macnaha ay soo karkara bilaabanayso, markaas waxaa ku daraysaa loos. Looskan waa u baahan tahay looskaas.
Looskaas wuu shiidan yahay, waa looska caadigo ismariska. Waxaa sida marsado borotiin uu ku siinaa, sidoo kale baahi kuma qabanayso afaarahan markaa cunaysid. Looska borotiinkiis too much waaye. Sidoo kale malabka qaada malabaa ku darsanaysaa ama macnaha waa u qiyaasaysaa sidaa macnaha adiga aa rabtid, ma fahanteen? Qiyaas ahaan kolley aan maadaama dhowr mar ah mashaarooyinkan karkarsado, wax yar iskaga qiyaastaa, laakiin qofka rabo markaas ku cusub war inuu qiyaastiis arko, qaaduu ku shubaa. Looskan normaal ahaan qaadaa ku dareysaa, malabkan qaadaa ku dareysaa, haddaa rabtid wax yaroo qiyaas oo ka dhigi kartaa, ma fahante? Sidoo kale ayaga isku dhalaalayo, cabaara isku heynaysaa. Asxaabe, videoga xaqiisa hala siiyo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen, ma fahanteen? Qeybtii hore oo dhan oo aan macnaha caadiga hadlay maahane, qeybta cuntada karinayo dhan codka banaanka ku saaray, ma fahanteen? Waata haddaa idin sheega, idin dhahaya balanaa leeyahay. Marka haddadana balanti kasoo baxay. Hadda marka videoga jidkaana maraya ku dhaha shimbiraha eryayo videoga banaanka codka ka saaray. Sababtaasna waxay tahay macnaha inaa caawa xala way wada dhaaftay, maadaama videoga xaladu isla xalab soo geli karin, mogtahay, xili dambena way ahayd, waana hurdeysnaa, subaxina balanaa lahaa. Marka waxaa is dhahay isla haddadan ogeli sidii caawa macnaha saxuur oga samaystaan. Waa kaasaa saasoo noqday malabki. Waa ku walaaqay looska. Looska waa saa ujeedii, mashaarida markastaba way sii qoyeysaa, macnaha biyo dhaleysaa markasta wax yar dhidida iyada iskarina, ma fahanta? Hadaa iyo hadda isku mid ilaa ay ka qalasho. Marka ani waa karinaa, wixii yaroo malabaa ku daray, looska ujeediina ku daray, biyo dhan kuma karinayaa, caanihii looska iyo mashaaridii le waaye. Saasaa sameeyey, ma fahanteen? Saa marka kadibna waa ridanaysaa waxaaga, qudaar qudaara ku samaysanaysaa, moosa ku dul jarjari kartaa haddaa rabtid, waxaa ku dul jarjari kartaa haddaa rabtid. Inta hadda ana ku dul jarjartay aa ku dul jarjari kartaa, saartaa u isticmaali kartaa. Waa kana ilaa iyo qoyaankii ka dhammaanayay waa sameynay. Ani saana u jeclahay, ma fahanta? Uma jecel in xoogaa ay qoyantaa, ma jecli. Macnaha adiga qoyaan qoyaan waa ka dhigi kartaa, ma fahante? Sabab marka kheerada jidkan dulqaata. Hadda markaa dhakhtar kasoo baxay aa video jidka cod ku saaraya, ma fahanteen? Soo marka waa kaasaa, waxaa rajeynaa ka faa'iidaysta. Waxaan asxaabtaada u geli say caawa uga soo xurtaan tiimkii oo challenge-ga, tiimkii miisaanka dhimaaye. Saliid iskuma ogin, bur iskuma ogin, iyo maayuqyuq hala joojiyo, ma fahanteen? So waa kanaana suxuurtay saanay kusoo baxday, qurux kaale iska arag. Wallaahi been ma idin sheegaya, hadda waa soomanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaajana ima heeso oona ima qabanin. Alaabtaana ku saxurta ujeediin, ma fahantaan? Waa gaajada kuma qabanayso, walow kaniiniga xalay adii soo gelinayay aan isticmaalay oo macnaha aan ka hormariyay isagana ina gaajo ku qabin oo ka caawinayo. Balse alxamdulilaah, hadduu Ilaahay saan igu wado, nimco nimco ku sugaa. Saa idiin sheegay, waan magriina qaba, asxaabey. Saddex mar markaa isku xujiyo soonka, marka afaraad ama marka labaad ambalaasa laigu qaadaa. Wallaahi iisoo duceeya inuu Ilaahay iga iisaan iiga maqnaysiiyo. Maanta alxamdulilah soonka ugu horeysay alaabtaan aa kusoo xurtay, idiima faanaya, soo barofeeya, soo arka, kaale iska arag waaye. Kolley aniga weliba anoo xanuunsano oo gaajo iyo macnaha waxyaabahaas ay mamnuuc iga tahay, haddana maasha Allah. Marka waa kaas, ayna ka faa'iidaysteen aan rajeynaa. Videogan video lamida ku kulmi doonana. Sidoo kale waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay kheyrkiisa hana soo aadiyo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay dembi waalidkeena ha dhaafo, Ilaahay kuwii toobada iyo wanaaga iyo soonka iyo salaada kuwii laga aqbal Ilaahay hanaga dhigo. Idinkana iisoo duceeya, qof afkiisa lagu jira Ilaaha og. Magriin xuna nafta ii keen, nafta nolosha ila qaybsaday, ma fahanteen? Alxamdulilah, maanta waxaan leeyahay alxamdulilah, anoo ilaa xilligan weli gaajan i qabanin, madaxan i xanuunin. Soo labadaasa mamnuuc ka ah. Dhakhtarka wuxuu ku leeyahay soomin, wax cun, wax cab, yani seexo, dhafar ma jiro, waxyaaba badanaa ka mamnuuca. Soonka markii la gaaro dena waxyaabahaas badan qasab waay qofka inuu sameeyo, ma fahanteen? Soo marka asxaabta halii soo duceeyo, kheyr adii rajeynaa. Videogan xaqiisa hala siiyo, like-tiyaa laga loobin. Adi waxba kaa dhimayso, anna waxay ii taraysaa, dhiirigelina ii noqonaysaa. Soo marka intaa video lamid kulmi doona, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.